Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku jirtay soo bandhigidda iyo faafinta mashruuca horumarinta qaranka Somaliland ee loo yaqaano NDP 3, kaasi oo ah mashruuc 5ta sane ee soo socota Somaliland horumarkeega lagu gorfaynayo. Haddaba maanta kulan ay qabatay wasaaraddu ayaa waxaa isugu yimiday mas-uuliyiin wasaaraduhu ay u soo xuleen oo noqonaya guddiyo soo bandhigaya baahiyaha kala duwan ay wasaaraduhu u baahan yihiin si looga faa'iideeyo guushii iyo ujeedkii laga lahaana loo gaadho mashruuca horumarinta qaranka ee saddexaad.
Waxaa la soo gudbin doonaa prioritiska sectorku uu leeyahay. Marka kani wuxuu gogasha u xaadhayaa inaan sectorka xaaladda uu ku jiro aan helno, dabadeeta mudnaanaha sectorka markaa la soo gudbin doono oo magaranaysa laynala wadaagi doono. Waxaa ku xigi doona in la template kale laydinla wadaago oo ka hadlaya financial projectionka amba magaranaysa xagga maaliyadda, inagoo weliba laba waxyaabood isticmaali doona: in sectorku provide gareeyo 5tii sannadood ee u dambeeyey, 2017-kii ilaa 21-kii, shaqooyinka uu qabanayay sector financial inflowga amba magaranaysa xagga maaliyadda, inagoo weliba laba waxyaabood isticmaali doona: in sectorku provide gareeyo 5tii sannadood ee u dambeeyey, 2017-kii ilaa 21-kii, shaqooyinka uu qabanayay sector financial inflowga amba magaranaysa lacagaha soo galay, si looga sii saadaalin karo 5ta sannadood ee soo socota.
Sidaas oo kalena agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka ayaa isaguna mashruucan maanta si rasmiya u daafuray guddiyada iyo xubnahan iyagu gorfayni doona kuna dubaridi doona baahiyaha iyo waxaa la doonaya in lagaga faa'iidaysto mashruuca horumarinta qaranka ee saddexaad iyo ujeedka laga leeyahay. Waxa uuna yidhi:
Tiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad ka soo qayb gashaan halkan. Waana idinku soo dhoweynayaa kulankan oo qarankeenna u leh ahmiyad weyn, waayo waa halkaynu ku go'aaminaynay jihada aynu qarankeenna qaadsiinayno, taladeedana ka bixinayno hadduu Ilaahay idhaahdo. Markaan ka hadlayno horumarka, waa maxay horumar? Haddaan ka hadlayno horumarku, ma aha si akademiga markaanan u sharaxin, laakiin waxa weeyi horumarka qaranka. Marka la leeyahay horumarka qaranka, waxaa looga jeedaa waxa weeya waa meel la gaadhayo, waa geedi aan u rarayno bulshadeenna, waa destination. Marka had iyo jeer messageka waan ku soo celceliyaa. Sababtaan ugu soo celceliyaana waxa weeye inaan laysku qaldin had iyo jeeraale mashruuca iyo horumarka. Horumarku waa destination. Halka haddaba aynu rabno innagu inaynu rarno mujtamaceennu waxa weeye way cad tahay, waa aragtida uu ku hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, qaranka oo cad. Aragtidaas waxay leedahay waa inuu dalkayagu ahaadaa dal xasiloon oo dimuqraadi ah oo nolosha dadkiisuna wanaagsan yihiin, wanaagsan tahay, barwaaqo loo siman yahana ay ka jirto. Waxaad tihiin dadka ugu muhiimsan marka laga hadlayo horumarinta qaranka. Waxaad tihiin farsamo yaqaanadii hawshan ficil ahaan u turjumayay. Sidaan aaminsanahay, waxaad tihiin dadka ugu aqoonta badan leh marka laga hadlayo samaynta ama turjumidda qorshe qaran. Marka laga hadlayo aragti si qorshe qaran loogu bedelo, dadka ugu habboon. Waxaana taa asal u ah in hay-ad kasta oo qarankeenu leeyahay, markii la yidhi saddex qof soo xula oo hawshaa ka shaqeeya, inay dadkii ay soo xuleen aad tihiin ayaa iyaduna meeshaa taalla. Walaalayaal, mar labaad waxaan ku celinayaa, mas-uuliyad weyn bay hawshaas haddaba maanta laynoo xil saaraya ay leedahay. Mas-uuliyadday leedahay waxaa ka mid a, tusaale ahaan, markaynu arrimaha caafimaadka ka hadlayno, waxaanu dadkeena u kala go'aaminaynaa geeri iyo nolol. Markaynu dhaqaalaha ka hadlayno, waxaanu dadkeena u go'aaminaynaa barwaaqo iyo fakhrinimo ama saboolnimo ayaynu kala go'aaminaynaa. Arrintaas waxay u baahantay inaynu mas-uuliyad iska saarno oo aynu wakhti badan gelinno foomamka iyo xogta laydinka doonayo, aynu ka ilaalino waxyaaba aan sax ahayn inaynu gelino. Waxaan jeclahay inaad u eegtaan markaad hawl kasta samaynaysaan arrimaha noocaas oo dhan, inaad eegtaan ood eegtaan hawsha aad wadaan miyay waafaqsan tahay duruufteenna? Hawshaynu wadnaa duruufta ayna haysata ma isweydaarsan yihiin? Hawsha aynu wadnaa ma tahay wax ahmiyad u leh bulshadeenna marka la eego duruufta haysata? Waxaasoo dhan iyadoo lagu xisaabtamay inaynu samayno ayaan doonaynaa.
Waa Hooriye Axmed Hoori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.